Ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid mixnad baabu noqday. Aad baan u hambalyaynayaa, waa nin weynoo saaxiib nahay. Qarannimada Somalilan ay ku dheer tahay, dagaal adag ku jira, ku keliyeystay. Laakiin macnuhu maaha Somalilan Ibraahim Caydiidoo keliya taageera. Walaahi oo bilaahi oo tullaahi intaan ka idhaa inaanu ka odhan. Wakhti buu helay, Australia u joogaa, baasaboor buu haystaa, marba dalkuu doonuu tagaa, wakhti baa u saaciday. Laakiin anigu gaadhigaygaan ka difaaca qaranka. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa rag badan oo iminka gaadhiga soo galay, inkastoo ay tahay in lay siiyo muxuu ahaa liisaka oo wixii gaari ka hadlay dee Aadan Cabdi Ciidle xuso oo inaadan intaa igu xaasidin. Laba ninoo habeen dhawada saaxiibnahoo ka hadlaya gaadhiga ayaa ku yidhi dawar maadi xustid, ila waxaan yaani Allah i badaye istuudiyo maaha eh. Haddana inaan halkaa ka difaaca qarankayga, weliba ninka ugu taageero badan noqdo, shacabkaygaa ii sheegay. Nin baa yidhi inaan dhegalaaya waxaan ku gartaa dadkao dhan bay soo eegaa. Anigu waxaan ku garanaya in lay jecel yahay. Wallaahi baabuurtaas jeedha iyo bilaahi talaahi. Dad baana kasbasho ugu roon. Adduun ma haysto aan ku faano, meela adduun kama qaato, cidna ima maalgeliso. Xaaraantana Alla iga ilaasho, sheekh baan ka ah oo Ilaahay bay igu og. Makhrib anaan xaaraan Ilaahay ka magan gelina ma jiro. Laakiin waxaan helayaa tu xalaala oon ku faano, oon qarankayga siiyo, oon dariiqada siiyo, oon awliyada siiyo, oon diinta ku difaaco, oon dalkayga iyo dalkayga ku difaaco, oo aan iga dhammaan, oo aanan qarin. Ile xaaraanta waa la qariyaa, midan walaalnahaanaba fooq walba imiga nin baa ku qoran. Hadda iyagaana leh. Ibraahim Caydiid kelidii buu isku qaatay madfaca u dhaca Somalilan. Waa nin weyn, intuu doonayga wuu dhali karaa. Aniga dee waxa ila yar orduun wakhtigee berii gabal layma qaban anige. Ilaahay imikuu farijka noo fure dhalanoo berii gabal nooma qaban. Dhagaxii aanu ka qaadnay Siyaad Barrisan u tuurani Gebile ayaanu maantana kulba ayga jooga ku tuuranaa un xabad iyo dhagax. Miyaa nasannayba? Berii gabala nooma qabanoo Ilaahay googi. Markaa saasaa bidaartaa yar iyo intaas laygu idhaa. Laakiin ani Ibraahim Caydiid wuu dhali karaa. Tani Ibraahim Caydiid intuu dalka yimi horta lacag buu ku shaqeeyaa. Ama Yurub ha ka qaato, da naga jaanis fiican yahay, ama Australia ha ka qaato, ama Carabta ha soo maro. Anigu kala baydh ma gaadhi karo. Anigu gaadhigayga suuqu habeen walba igaga goosta. Ninka ugu cadow badan baanahay. Xalay waxaan ka helay saddex ninoo daaroodahoo Hotel Xamdi jooga. Waxay igu yidhahdeen, oniyo maalmaan aadanow namaad soo shiidino. Waxaan ku yidhi, niyo waan idinku yar socod bato, waan idinna siiyey abti. Waxay yidhaahdeen, war ilaa Laascaanood ilaa iyo Xamar waa lagaa tabay, waayo adigu waxaad tahay nin sidiisa u hadla, nin calool wanaagsan, nin muxuu ahaa aan cidi ka dambayn, nin maalinba waxay la korto uun mara ayaad ahayd. Markaa aamusnaantaadu Dhulbahante waa ku ceebe, soo gal bay yidhahdeen. Oo wallaahi wabilaahi nan bay sheegeen, sheegi maaya magacyada. Cabdilqaadir Indhane wuxuu yidhi xalay, ilaah waadan Cabdi Ciidlow, maalinta ictiraafka aynu meel wada joognaa oo sawir aynu ku wada gallaa. Waan ka ballannay. Indho waa nin xora, Indho waa gob, Indho waa helu janno. Indha jannaduu gelayaa wallaahi ah. Jannada Ilaahay baa le, ma waxa le Wahaabiya mise waxa le kuwan cacaaya dadka? Camal laguma gala jannada, aan idin sheegay. Fadliga Ilaahay baa lagu galaa naarta, cadhada Ilaahay baa lagu galaa jannadana, fadliga Ilaahay baa lagu galaa. Waan tukan jiray, dadkan wax siin jiray, intaasaan ordi jiray, salaad baan u kici jiray, waxba laguma helo. Ilaahay waxba uma tarasa taas. Laakiin Ilaahay waxa wax u taraya calooshaadu wanaagsan. Ilaahay wax wax u taraya inuu isagu fadligiisa jannada aad ku weydiisato. Ilaahay wax wax u taraya inaad ogaato ka jannada iyo cadaabtaba haya inuu isaga yahay. Markaa Indho waa ehlu janno. Waxaan uga socdaa Ibraahim Caydiid bil iyo dheeraad buu dalka joogay, wuu fiican yahay, waa la muuneeyey, madaxweynihii baa qaabilay, ku-xigeenkii baa qaabilay, magaalo walba way qaabishay, maayirkii Gebile, kii Cidin, kii bara Booramuu joogay shalay. Waan ku hambalyaynaa dalka insaa loo soo dhoweeyo. Laakiin waxaa ceeba inuu isku qaato qoriga u dhaca Somaliland keliya.
Waxa ceeba xukuumaddu inay mooddo inuu yahay kani ka difaaco oo keliya. Annagoo bilaa shidaala oo bilaa istuudiya oo bilaa kamarada oo waxaan wax ku duubaa moobilkaygaa yahay ayaannu ku difaacnaa, annagoon ninna uga biqin, walaa wahaabiya, walaa iyo argagixiso, walaa badhyo weyn iyo badhyo culus, walaa cadow, walaa isaaqa kale laftiisa, walaa Jibriil Abukor, anigoon midna uga baqayn. Ibraahin Caydiid waa danayste. Ibraahin Caydiid waa kelid ahaan leh. Ibraahin Caydiid isla weyni baa gashay. Ibraahin Caydiid telefoon kaa qaban maayo. Ibraahin Caydiid ku iibsuu sitaa oo 1000 shilin hadduu galo kama soo baxo. Dalku Ibraahin Caydiid maaha. Intaannu nidhaa ma tidhaahdid, intaannu uf samirnay uma samirtid, dantaannu ku dhex jirno kuma jirtid, cadaawaddaan dhex socnon ma dhex socotid. Adigoo diyaaradba diyaarad uga gudba, adiga oo adduun ku qaatoonu ognahay, ayaad haddana dalkii dhibaato gelisay. Ceeb bay kugu tahay in maalin walba lagu casuumo. Miyaanad isla yaabayn? Qarannimada macasuumad baad ugula joogtaa, oo haddii aan lagu casuumi lahayn ma halkaasaad ka bixi lahayd? Waxaagu waxa uu muujinayaa inuu maneenno iyo istusnimo yahay. Haddaanay ahayn 2 bilood baa lay casuumayaa uunan maalinba meel layga casuumayaa, dalka kumaad wariirisan, adiguna kumaad dawaqteen, dadnimadaadaana naaqusa. Sidaa daraaddeed waannu ku ixtiraamnay, waannu ku soo qaraacnay, WhatsApp baannu kaala hadlnay inaan kulanno, inaannu kula mid nahay, inaannu kaa daran nahay, inaannu kaa godo badan nahay baynu ku tusanay. Nagamaad qaban, nagumaad soo celin, ciyaalkaad noogu dhiibtay. Dadnimoba ma lihid, buuq siraataa tahay, dalkana kelidaa ma difaacdid. Haddii aanad sidaa ku difaacayn, soo dhoweyn iyo casuumad maana dacaqurmayn. Aan annagu rubcu jaadoo amaahanu ku wadnaa dalka iyo 5 litroo gaadhigaa, qofna cuqdad ugama qabno. Haddana saasa ku difaacnoo runta ku sheegnaa, qofna kama qarafiisno, kama rabno. Laakiin dadkaygaa raalliiga ah laamida kol haddii saa loo soo wada jeesto, hoteelkan galaba kol haddii lay wada kaco, meel walba magacaygu Aadan Cabdi Ciid la yahay, sharaf iyo karaamo dalkayga aan ku qabo, xafiiska arrin iga galaba ii fududaado, ciidanka qaranka iyo booliska iyo taraafiguba ila shaqeeyo. Lacagta aan doonayaa maxay tahay? Haddaan khatar iska dhigo oo nin lacag ku shaqaynaya iska dhigo, muwaadin ma yahi. Ibraahin Caydiid waxaan caddaynayaa in wixiisu istusnimo yahay eena muwaadin ahayn. Anigaa leh wuxuu ku shaqeeyaana waa lacag, waxa ku socdaana waa lacag, waxa ku socdaana waa ammaan. 2 cisho haddii loo aamuso, wallaahi inu tadheer ka bixi. Tanna haysataa hadday qabsato Ibraahin Caydiid bilaa shidaal, bilaa lacag, bilaa baasaboor, bilaa 18 May oo lagu diro, 18-ka Meya Hargeysa ayaanan gelin, 26-ka Juun ma galo, xaflad Hargeysa ka dhacda ma galo. Haddana aanu dalkayga iyo dadkayga ugama cadhoodo, uguma dudo, umana caayo Ibraahin Caydiid. Laakiin filim buu matelayaa, filimka 007-na wuu iska soo dhammaan doonaa. Dadnimadaada hagaaji, xidhiidhkaaga hagaaji hadday kaa dhab tahay. Dhan baynu u wada soconaynu u wada jeednay, maad nala hadashid? Dadnimadaadu waaba taha ku iibsaad sidataa sidii bakhaarada ku kashilina ku dhacaana kaama soo baxo. Waxaad ku shaqaysaana waa lacag iyo ammaan. Annagu laakiin Ilaahay dartii baan u shaqaynaa iyo dadkayga iyo dalkayga. Wallaahi bilaahi tallaahi ta ay haysataa bil hadday ku qabsata inaad xagga kale soo mari baa wallaahi muwaadin baad iska dhigtaa. Dadka ha wareerin, maalinba gobol ha tegin, yaan adi lagaa shaqayn. Waxaan la yaabanahay ku Cabdinaasir Buuni laydhaa oo afhayeenkii Kulmiye ahaa oo maalintii la magacaabay noogu dambaysay, iyo Cabdicasiis Samaale oo shalay gobolka Awdalku hor socday, ay moodayeen inay riixayaan dubaabad kelideed qaraxda. Bal waynu eegi doonaa dalka inuu muxuu ahaa Ibraahim Caydiid inuu difaaco iyo in rag kaloo ka godo badani joogo. Ma gaari kartid ninka la ydhaa Cali Duulduul. Dowladda Cali Duulduul ilka u gelin weyde, maxaan ka suga anu? Aniga ilkahayga waa 32-kii aan ku dhashay, alxamdulilah. Ciyaal baan hay, waxaanun baana booba iyo marba awr quuqa baana eryanaya. Inaad diriir ma gaari karaan idaacaddiisa. Wallaahi inaan Cali Duulduul gaari karin. Cali Duulduul ilku la'aan buu ku difaacaa Somaliland. Cali Duulduul casha la'aan buu ku difaacaa.
Isagii ina diririya aniguba kun kalaa ka badan oo Somaliland oo kelidaa kama hadashid. Laakiin waxay noqotay inaad sidii idaacaddii kelidii ahaan leh raalli ku noqoto kuna qosasho. Tu aad qaadda mooye tu aad bixisana diiddo. Qofku qaabila mooye qofna aad qaabili weydo. Maadaa bili aadan baa. Haddaad sidaa aniga Cali Dulduldani Hargeysa kaa hesho, wallahi inaad tadheer ka bixi lahayd iyo bilaahi talaa. Waxaad see kaa dhigaysaa muwaadin. Waxaad qaadatana anu waan ogahay. Waxaad ka faa'iido falaytiskana waan ogahay. Annagu tan baasaboor kamaanu faa'idin. Annagu xitaa eedhin may ma gallo. Annagu baatrool kamaanaa faa'idin. Annagu xurmo kamaanaa faa'idin. Annagu qada kamaanaa faa'idin. Annagu qaabilaad kamaanaa faa'idin. Annagu xurmo kamaanaa faa'idin. Haddana iyada afka iyagaasay ku nool yihiin oy ku socdaan oon ku difaacnaa wallaahi. Cudurna uma qabo.